Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa dhici karta inaad ka warqabto waxtarka ay leedahay khudaarta afakaadhadu. Dhinaca kalena, inteena badani markaynu isticmaalayno khudaarta afakaadhada, waxaynu iska tuurnaa midhaha dhexda ugu jira. Arrinta muhiimka ahina waxay tahay, sida la xaqiijiyay, waxtarka afakaadhadu 65% waxay ku jiraan midhaha aynu iska tuurno. Waxaanad u isticmaali kartaa midhaha afakaadhada inaad ku karsato shaaha iyo cuntooyinka kaleba, iyo inaad sharaab ahaan u samaysato oo aad cabto. Waxtarka midhahani ay leeyihiinna waxaa ka mid ah: waxay xoojiyaan nidaamka difaaca ee jidhka, waxaanay la dagaalamaan jeermiska iyo bakteeriyada waxyeelayn karta caafimaadka jidhka. Sidoo kalena waxay ka hortagaan igfashanka ku dhaca xoqadaha ama qumanka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca dhuunta. Waxaanay si degdega u soo celiyaan miisaanka qofku haddii uu hoos u dhaco. Waxaanay jidhka siiyaan karti iyo firfircooni badan. Waxaanay jidhka dawo uga yihiin noocyada kala duwan ee kansarka. Waxaana loo isticmaalaa oo lagu daweeyaa shubanka iyo cilladaha kale ee ku yimaada caloosha. Waxaanay xakameeyaan hoosna u dhigaan xaddiga subagga ah ee ku jira jidhka. Waxaana loo adeegsadaa in lagula dagaalamo kolestaroolka. Waxaanay wanaajiyaan shaqada beerka. Ilaahayna sida saxda ah hayna waafajiyo. Aad baad mahadsantihiin.